Wuxuu leeyahay saa'ilka koobaad, haddaan xawilo lacag dayn ah isku jinsina ah ma bannaan tahay? Maya, ma bannaana. Xawaaladahan culimmadii xataa gaarka ahayd ay u saareen, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan Allah u naxariisto iyo Sheekh Maxamuud Ciise oo dhowr bilood Dubay u fadhiyey 99-kii, oy xawaaladahu dhan isugu tageen, 41-kii su'aalood ay weydiiyeen ay baadheen bay ka mid ahayd su'aashani. Iyadoo qoran waan hayaa su'aalihii, waan ku ogaa maktabadayda. Hal su'aal mooyeen 40-ka kalena way ka jawaabeen culimmadu raxmatullaahi calayhim, walow aanan xasuusanin su'aasha ay ka aamuseen midda ay ahayd. Zakadu ma xawaalada ma ansaxayso, fabiicu kayfa shi'tum maaye, laakiin yadan biyadin baa laydinka rabaa. Su'aasha labaad wuxuu leeyahay, maamo 40 jira ama korba u dhaaftay ma soo xajin kartaa iyadoo eheladeeda la socota? Cindanaa annaga shaaficiyada way bannaan tahay hadday rufqa aamina haysato, jamaaca aamina oo dumarna ku jiraan maxaarimtoodana la socdaan hadday haysato way bannaan tahay. Taasna booskii maxramkay geli, sida ummahaatulmu'miniinba iyagoo rufqa aamina la socda, qaarkoodna maxaarim khaasa aynan lahayn, ay xilligii Cumar iyo Cuthmaan ilaa ayaamu Cali ay u soo xajiyi jireen biduuni mukhaalifin wa munkirin min asaxaabati. Qisaduna waa fii saxiixi Albukhaari. Marka way bannaan tahay rufqada aaminka una ku dadaasho. Madhabka iyaga saa waay. Haddii nala sii qodqodana ijmaacu saxaabaan isu gedinaynaayo, halkaasaan ka soo jeedsanaynaa. Ijmaacuna axaadiida wuu khasisaa cumuumaadkeede, kanna takhsiis ka dhiga umaan dhahaynaa qolyaha. Laakiin waxaaba noogu muran badan ficilka saxaabada xujo weeye yidhaahda, kuwa iyaga waaba si kalaba hoosii kalsoonaynaayo, adana waa xujaabaad qabteen, idinku hadduusa ijmaac noqonna idinka waaba idinku laazimay baan dhahaynaa. Wuxuu yidhi ninkani waa su'aal qosol badan, waxaa la yaabanahay maanta qisada markaan niman ku akriyey bay qiso kaloo la yaabnay noo sheegeen. Wuxuu yidhi naag ayaan qabaa, marka inaan furo ayaan rabaa, markii aan dhahaa waan ku furayaa way ooyeysaa oo waxba ma cunto. Marka haddii aan furo iyadoo ooyeysa dembi miyaa iga gaadhaya? Furitaanku haddaan la isdhaqan karin waa wax sharciga bannaan. Labada dhinac midkood inuu midka kale jecel yahay furitaanka diidi mayso. Soo qisadii Bariira iyo Muqiith ma taqaanaan? Iyaduna way ka tagtay, isna wuu daba ooyi jiray. Xaqay lahayd bay ahayd inay ka fasaqata markay xorowday. Marka adinka xadiidka qaarkood ku tiri waxaan la yaabay Muqiith jacaylku u qabay iyo Bariiro nacay u qabto. Marka saasoo kale waa dhici kartaaye hadday noqoto fa imsaakum bimacruufin wey, haddaadan ku haysan karin aw tasriixun biixsaanin ka dhig, si wanaagsanna gabadha u wanaaji. Ninkanna wuxuu leeyahay naag lafguray qabta ma la guursan karaa? Haa, wuu asaxayaa meherku, waa lagu fasaqan karaaye, adugu haddaad ku rabtood ku raalli noqoto meherkaagu wuu asaxayaa. Sidaa waxay manaaficdu wixii kaleed iska manaafacadsanaysaan unbaad iska manaafacadsanaysaan, laakiin meeshii shahwi iyo gogol baan jirinoo waxaa weeye lafguray baa timid. Lafguray soo taqaanaan, xubinka taranka oo lafi ka soo baxda weeye. Meeshiiba lafi hadday xidho ma la guursan karaa? Ha, meherku u qaban adoo haddaad ka maaranto. Ka qof kale wuxuu leeyahay haddaan habeenkii raatib u lahaa 5 ragcadood, soonna uu soo galay, taraawiixdana tukado, 1 ilaa 11-ka ragcadood shantii raatibka ii ahayd maxaan ka yeelaa? 11-kanay dhexgeli, waa shantaadii iyo ziyaadatu khayrin waaye. Hadda kadib uun shantaadii iyadana ku dadaal ama haddaad ka badin karto. Su'aal kale wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaad ii faahfaahiso masala khilaafiya ah oo ah ninkaygu weysada ma iga jebiyaa, fiqhigana muxuu ka qabaa gaar ahaan shaaficiyada? Tan damaan kuu hormarine shaaficiyadu inuu kaa jabin bay qabtaa.
Liqowlihi tacaala aw laamastum nisaa yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum waydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Waxaa ka mid ahayd aw laamastum nisaa fain kuntum junuban fataharuu wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaayiti aw laamastum nisaa falam tajiduu maan fatayamamuu. Laamastum aad taabataan, gacantuna way soo geli bay yidhaahdeen. Shaaficiyadu saasay qabtaa. Fuqahada guud way iskhilaafsan yihiin. Qaybo badan baa waxay qabaan inayna weysada jebinaynin, qaybna waxay qabaan haddii shahwo la isu taabtana inay jebin, haddaan shahwo la isu taabanna inayna jebinaynin. Maxaa daliilka raajix ah? Inayna jebinaynin baa raajixa. Nabigeenna Caaisha radi allahu canha isagoo tukanayay sida saxiixa ku taalla lugta hor fidin jirtay, markaasuu iska qaban jiray. Riwaayada Nasaa'i waxay leedahay asaxday, wa innii lamuctaridatun bayna yadayhi ictiraada aljanaazati, sida janaazadan u hordadbanaa bay leedahay. Riwaayana waxay leedahay kale oo sunanka qaarkood wariyeen sida Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, nabigu haweenkiisa qaarkood buu dhunkaday, uma sallaa walam yatawada, isagoon weysaysan buu tukaday. Kuwana isagoo tukanaya bay intay raarraadisay cidhibta qabowgeeda ka taabatay, isna salaadiisuu iska watay, wahaakada. Daliilku waa saa. Fuqahadu waa iskhilaafeen, shaaficiyadu way jabin bay qabtaa. Adaa khiyaar kale dee, intaba adaa dalbaday, meeshaad kala qabsanaday ku taalla. Saa'il kale wuxuu leeyahay, haddii aan masjidka ku ictikaafo iyo haddii aan ictikaaf la'aan ictikaafin oo aan ku cibaadaysto, maxaa farqiga udhexeeya? Waxaa farqiga udhexeeya laba nooc. Kow, haddaad muctakif ahayn jaantaa furan, waad iska bixi kartaa, waad iska soo noqon kartaa. Haddaad muctakif tahay laakiin shuruudo go'an baad ku bixi kartaa, dana go'an baadna u bixi kartaa, siyaabo go'an baadna ku maqnaan kartaa. Xargaha muctakifka ku xidhan ee quyuudda sharciga kuguma xidhna. Muqaabilkeedana niyada ictikaafka iyo fadhiga ajirka gaarka oo dheeraadka uu ka helayo, kaadii masaajid la joogayna wuu heli, ka dheeraadka ictikaafka ee quyuudda sharciga u xidhan yahayna wuu heli, sunno nabina wuu dabaqayaa aduu, laakiin sunnadaa gaarka ictikaafka ma dabaqaysid, ajir buu ku dheeraan. Farqigaa labadaa farqi baa idin dhexeeya asaas ahaan. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, salaan kadib, naagan aniga qabo ayaa Yurub aaday, lacagta aniga ayaa siiyey ay ku baxday. Marka waxay dhahday lacagtaadii ayaan kuusoo dhiibayaa ee fur. Waa yahay ayaan dhahay, lacagtiina waan ka qaatay, mana furin. Sharciga muxuu ka dhahay arrintaas? Ma qabtid naagtaas, way furan tahay. Waa yahay markaa tidhi bay furantay. Markay ku tihi lacagtaadii baan kuu soo diri ee qadayda ii soo fur, eed waa yahay tiri, waad kala iibsateen, iijaab iyo qabuul baa dhacay. Lacagtaadii hadday ku siisayna dalqadeedii waa hore yeelatay. Meesha naa kuuma joogto, xarigna kuuma xirnee, adna ha islugoynin, waxaan jirin iyo hawo beenana ha isu qorin. Haddii aad dhihi lahayd lacagtii bay soo dirtayoo lacagtaa qaado isoo fur bay tiri, lacagtii waan qaatay, waa yahay baan idhi haddaadan dhihi lahayn, qiil baan kuu banayn lahayn, lacagtii celi iyo waxbaan ku dhihi lahayn. Laakiin mar haddaad waa yahay tahay, caqdigii baad gashay, waad aqbashay, tala farahaaga kumaba jirto. Maxaadan furin amaadan furaynin? Furiinkii adagoo lacag qaadanin buu dhacay, adoon lacag qaadan bay naagtu furantay niyo. Wuxuu yidhi, janaabada weysada laga weyse qaato sunna miyaa mise sunno wey? Markay janaabo kugu dhacdo inta aadan qabaysan inaad weysaysataay waajib ma aha, sunno waay. Su-aasha kale wuxuu leeyahay, haddaan dayn badan qabo oo xoolahaygaba ka badan, sakaatulfitri ma laygu leeyahay? Su-aashu intaa waay. Deynta aan qabaa xoolahayga oo dhan ka badan, calaa madhab shaaficiyati zakaatulfitri waa lagugu leeyahay, waddaynu laa yamnacu zakaata. Dayntu zaka ma hor istaagta, tii maalkeena hor istaagine zakaatulfitri maxaad ka sheegi? Zakaatulfitruna waa in yaroo dayn xoolahaaga ka badatay, kollaba in zakaatulfitri kaa gudi mayside, khuruujan min alkhilaafi zakaatulfitriga iska bixi. Intaa waa qayb su'aalihii qaybta dambe yimid, kuwii ka soo horreeyeyna waa kuwan. Marka hal mid oo dheer laga reebo oo su'aalaha aada ugu qoslay aan ku arkay qaarkood. Ninkan wuxuu leeyahay, sheekh, ducada janaasada af Soomaaliya ma lagu ducaysan karaa?
Ninka janaaze ku ducaysan waaye af carabi, dee salaadihiina way haystaan soo maaha? Masalada way soo noqnoqotaa. Ducada qofkaan soo carabi garanaynin, carabiga dacdiciyada barta, kuwa qur-aanka iyo kuwa nabiga laga dhaxlayna barta sala allahu alayh ali wasalam. Haddiise ay duruufi ku qabsato inaad ducaysatana aada u baahato, af carabigiina aadan garanaynin, Soomaali qadarka daruurada waa ku ducaysan kartaa. Sidaasaa asaxu lqowleyn ilaahu ila raajixa, wallahu aclam. Su-aal kale wuxuu leeyahay, timaha hoose ma waxaa jira wakti haddaad xiiri weydo aad ku dambaabi? Nabiga waxaa ka sugan xadiidu Anas inuu timaha hoose meelo ay ka mid yihiin 40 maalmood u xadeeyey in lagu xiro. 40 ka badan haddaad dhaafiso, waktigii nabigu jaangooyey sal allau alayh wasalam baad dhaaftay. Hase ahaatee haddii aad iska badayso meesha shiirkeeda iyo wasakdeeda ururtay, seed yeelood aasta dadka ula noolaan. In la xiiro caafimaad iyo nadaafadaaba ku jirta niyahow, dadkuna yaanay ku dhibsanin. Muddo go-an haddii aad rabto, nabigu 40 beri buu u qabtay fii xadiidi Anas ibni Malikin radia allahu canhu wa ardaah. Ninkanna wuxuu leeyahay, lacagta Kenya imisay sakada kuka gashaa? Su-aashaa su-aal baan idin weydiine, haddaad suuqleydii iyo sarifka iyo qaybta dahabka wax idinka joogo, garaankii dahabka ah muxuu marayaa? Imisuu maraya? Yaa ka warqabo? Marka hadday saas noqotay, saacaddaa la joogo waxaynu nahay mal mas-uulu canha biaclama min asaa'il. Idina garaamkii garan weyde, anna garaamkaan ku dhufan lahay oon ku soo saari lahaaye waxaan ku dhufta waayey, anna ma garanaya hadda maanta. Laakiin haddii la raadiyo waa la soo heli karaa. Ee waxaad samaysaa tilmaantu suuqa cid garataan hele ya baad ku ogeydeen maanta iyo shalay iyo wuxuu maraya wax ka warqabtaan. Haddiidan ka warqabin qofka waanu tilmaamaynaayo, magax suuqa tag, dahabku intuu qiimo maraya ogow. 85 garaam oo dahaba qiimihii gooya bay ku saka gashaa. Kani waa war badanay ii kaadi kuwan sheekh, wakti lagama gaaro, wakti maqrib gabalkii baa dhacaya. Wuxuu leeyahy qofkani ducuu rabaa, kana ducuu dalbanayaa. Kan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaa jira dhallinyaro badan oo raba inay qur-aanka bartaan, maxaad ugu talagasheen ka alhidaaye ahaan ama ka culumo ahaan? Meel kasto ay tagaan waa weyn tihiin ayaa la dhahaa. Masaajidan xalaqaad baa marar badan laga sameeyey, xalaqaad duruusi ay qur-aanka loogu saxo arday loogu sameeyey. Dee markay qaybo kamida waxay istaageen markaad iman weydeen, intaa isa soo urursataan ood isa soo diiwaangelisaan, iskeena, macallin baan idiin samaynaynaa. Lakiin de macallin meel cidlo oon dad joogin ma fadhiisin karno. Markaad timaadaan idin soo diiwaangelisaan baanu macallimiin idiin samaynaynaa. Macallimiintii way joogaan, masaajidiina way joogaan. Idinku waxaad qorteen ka soo dhabeeyo bannaanka imaada. Ninkan laba su'aalood buu weydiiyeyoo, miyuu sugan yahay buu yidhi ereygan Cali laga soo guuriyo ee ikhwaanunaa baqow calayna? Nimankii khawaarijtaa markuu ka hadlayey baa waxaa la yidhi miyay gaaloobeen? Wuxuu yidhi bay dhaheen min alkufri farru, waxaanba gaalnimo ka carar baa geliyey. Waxaad arkaysaan dhibay samaynayaan iyo waxaa qalada, gaalnimo ka carar baa meeshaa la galay. Hadalladiisi marka waxaa ka mid ahaa ikhwaanunaa waa walaalahayo, waa muslim dadkan, baqow calaynaa laakiin wayna dulmiyeen, waa iska celinaynaa, waa walaalahayo oo islaam nagula walaala, laakiin dhaalimiin ah oo faajiriin noqday oo dhiigga iyaga iyo wax iyagii banaystoon iska celinaynaa. Aharkaa Cali waa ka sugan yahay. Bal Ibnu Taymiya raxima allahu tacaala meelaha qaarkood waxaan moodayay inuu ku dhihi jiray waqad tawaatara can Caliyin radia allahu canhu, inuu Cali mutawaatir bay ka tahay. Calaa kulli xaal jumlada way sugan tahay. Mid labaad buu weydiiyeyoo aharka sharxa asarka sheegaya lixdii saxaabi oo.
Oo loo saaray inay nin iska doortaan oo khaliifada la wareega. Qaybta ah hadday ku heshiin waayaan ha la laayo, ma sugan tahay? Maya, wax jira maaha. Afarkaa hadday intoodii heshiin waayaan, reer ansaareed inuu nabigu inuu Cumar la hadlay oo yidhi guri geliya 3 maalmood, saddexdaa maalmood hadday wax keeni waayaan seef qoorta ku wada gura. In nabigu sidaa yidhi reer ansaaree, Cumar saa yidhi reer ansaareedow, waxaa wariyey Ibnu Sacad fi Tabaqaat iyo Ibnu Shabata fi taariikhi almadiina iyo kayrkood, mana asixin. Laba cilaa ku jirta. Cilada koobaad waxay ku wareegaysaa Simaak ibni Xarbin oo aakhirkiisii xifdi ahaan bedelmay, isaguna can Cumar buu ka warinayaa, waxna kama maqaloo ma soo gaarin, radia allahu canhu wa ardaahu. Aharkaasi ma sugna, caqli ahaanna iyo cilmi ahaanna uma sugnaan karo. Cumar inuu yidhahda khiiratu saxaaba 3 maalmood ha lagu gowrgowracaay, wax shariicada iyo qawaaciddeedu ay aqbali karta maaha. Waxaa labaadoon sugnayn oo isla qisada aathaarta Cumar laga wariyey ah inuu xadeeyey afar hadday israacaan, saddex hadday israacaan, toddoba hadday israacaan. Aathaarta sheegaysana iyadana ma sugna asaaniiddeediio, iyadana dicaaf weeye. Qofkan wuxuu leeyahay, ma isticmaali karaa adeegga ay bixiso Safaricom ee Bonga Points? Haa, waa la isticmaali karaa, waana nooca la yidhahda aljawaa'is tijaariya, ganacsiga tijaarada la siiyo. Waa iska masala mucaasir oo khilaafi ah, raqaba way jiraan inayna bannaanayn. Waxaana ka garan kartaa baxhiga uu leeyahay qoraalka Sheekh Bakar Abu Zayde, bitaaqaatu takhfiidka ama kaararkan discountiga la yidhahdo uu ka qoray. Laakiin haddaad akhrida kitaabkan uu qoray Doctor Khaalid Ilmushayqix ee aqwaasha culummada iyo dalaa'il ka ururiyey, ciwaankiisana la yidhahdo aljawaa'is tijaariya, baad aqwaasha oo faahfaahsan ugu tegaysaa. Inta aan ka aqriyey inay bannaan tahay baa qowlkaa baaniga raajixila ah, wallahu aclam. Mar haddaad isticmaali karto, waxaa muu adeegsan karaa, waxaa muu adeegsan karaa, waxyaabaha aad u adeegsan karto u adeegso. Ninkan saa'ilkii shan su'aalaad buu soo weydiiyeyoo su'aalihiisa saddex unbaan wax ka dhihi. Su'aasha koowaad wuxuu leeyahay, waxaan ku weydiinayaa haddii gabar ay nin si hoose u guursato ayadoo waalidkeeda ogeyn, laakiin aysan la samayn xiriir gogol, kadib ay ogaatay inuu nikaaxaas uu yahay xaaraan, ay ka codsatay ninkii mehersaday furiin, uu asna diido inuu furo, kadib ay go'aansato inay guursato nin kale oo ayada ay raalli ka tahay, waalidkeedana raalli ka yihiin, ma guursan kartaa? Haddii ay guursatana nikaaxii hore siduu noqonayaa? Nikaaxii horena waxba kama jiro, kan dambana way guursan kartaa. Ilaahayna ha ku mahdise ka xifdiyey inay gogol la gasho. Gabdhihii baan laakiin dhihi hal hadal, maalin kastana meher xad baad iyo teekawey baad u diraysaan, saacad kastoo su'aalo la keenana mushkilad meher xad baad ka cabaadaysaan. Waarnimayo iska daaya, walaalayaal iska daaya baalkan meherxadka. Su'aasha labaad wuxuu leeyahay, sheekh, waxaad noo caddaysaa axaadiista sheegaysa in bisinka la siraysto. Xadiidka uma u saxiixsani waa xadiidka Anas ibni Malik ee saxiixa ku yeelay ee uu leeyahay nabiga Abubakar iyo Cumar iyaan ku daba tukaday intaba iyadoo bisin bilow iyo gadaal toona bisin iyagoo aqrinaya ma maqli jirin. Riwaayadana waa saxiixi Muslim. Riwaayadaas Ibni Xibbaan iyo kayrkii ah baan filayaa, mise Ibni Khusaymay ahayd, daakiradu haddayna khiyaan, Ibni Khusaymay ahayd baan filayaa. Wa kaanuu yusiruuna caabu Ibni Xajar fii Buluuq Lmaraam ku soo arooriyeyo, mayna aqriyi jirin iyo way akhriyi jireenta way siraysan jireen in lagu jamciyo. Su-aasha u dambaysa, su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay, sheekh, waxaa noo caddaysaa xadiidkan waxa uu ka turjumayo, maadaama qunuudka uu yahay sunno khilaaf dhalisay. Can Moxamed ibni Siriin qaala qultu lianas bni Malikin hal qanata rasuulu lahi sal slam fi salaati subxi? Qaala nacam bacda arukuuci yasiiran. Muslim nambarka iyo juska iyo safxadaasu ku wariyey. Muslim baa wariyey. Qunuudkan uu ka hadlayaay Qunuudkii nawaasisha iyo masaa'ibku markay yimaadaan wey. Walidaalika wuxuu yidhi bacda arukuuci yasiiran, wax yar, uma taraka waay. Qoluu u ducaynayay nabigu, qoladii baa Ilaahay soo daayey. Walidaalika saxaabada waxaa sugan markay isweydiiyeen, war nabigu qoladuu u ducayn jiray, ilaahu hebel soo daa, ilaahu hebel soo daa u dhihi jiray, wuu joojiye, maxaa dhacay buu nin yidhi. Nin kale u jawaabay, amaa taraahum qadimuu yidhi, kuwii loo ducaynaya inay yimaadeen sooma aragtid oo Ilaahay soo daayey, ducada xaggee loo sii wadaya? Marna qoluu habaarayay buu muddo gooban qanuuday. Hadday nawaasil iyo masaa'ib iyo imtixaanaad gud yimaadaan waa la qunuudi karaa. Qunuuta nawaasil baa la yidhaahdaa. Kaa ma aha ka khilaafka dhaliyey. Qunuudka khilaafka dhaliyey een daliil gaara ku sugnayn ama sugnaanshihiisa khilaafku ka jiro waa midka joogtada ee salaada subax ee aan ku xidhnayn qunuutu nawaasil. Isna xadiidkii Abu Jacfar Ar-Raazi uu ku jiray Ciise bni Maahaan, amaa fi subxi falam yazal yaqnutu xataa faaraqa dunya, sixadiisa la isku khilaafay bay ku salaysan tahay in la yeeliyo in la yeelin. Culimmadii xadiidkaa tasiixisay oo Abu Jacfar Ar-Raazi xadiidkiisa taxsiinisay oo ugu dambeeyey Axmed Shaakir raximah allahu tacaala, iyagaa agtooda daliil bay leedahay, kuwa kalena daliil ma laha. Daliil ma lahada waxay ku xogeeyeen nin le nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam saxaabadiisii ka mid aan leeyahay oo qunuudka la weydiiyey oo yidhi ay bunay muxdathun, bidco waay, nabigii iyo khulafadii kamaanaan soo gaarin taa iyo kan ma asixin. Markay isu geysteen bay dheheen adeer bidcada nala dhaafo, qunuud subax la qunuudo iyo war uu sugan yaho daliil buu leeyahay annaga agtayada ka asaxayo waa kuwa ku camalfalaynaa. Muranku intaa wey. Su-aasha ugu dambaysa ducooyinka labadaa intaanan gaarin wuxuu leeyahay madoobaysada timaha la marsado ma xaaraan baa? Hadda korna su-aashan waa la weydiiyaan malayn, mise munaasabada kale ay nagu soo noqnoqdaane. Timaha madoobeysada la marsada ma xaaraan baa? Su-aasha su-aal baa ka horeysa. Dalaa'ilka ku soo arooray ma kuwa asaxaybaa mise ma asixin? Murankii su-aashaa hore ka bilowday baa ta dambana u gudbay. Waxaa ugu mashhuursan su-aasha adilada ku soo arooray laba xadiid. Mid waa Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood buu ku yaallaayo, weliba riwaayada Bukhaari baan hadda xilligan hubaa. Abu Quxaafa nabigu markuu ka hadlayey, hayiruu canii haada shayba wajanibuuhu sawaada, madowgana ka ilaaliya. Jumlada wajanibuuhu sawaada ma sugan tahay? Muran baa ka taagan. Xadiidka labaadna Abu Daawuud iyo keyrkii way ibn Cabaas, yakunu fii aakhiri zamaani qawmun yakhdabuuna bisawaadi ka xawaasili lxamaami laa yuriixuuna raa'ixata aljanna. Aakhiru zamaanka waxaa iman doona kuwa madaxa madoobeeya oo sida qooleyda qoorteedu u madowdahay madaxii caddaa sidaa u bedela, jannadaa ma carfin doonaan carafteeda. Isna ma sugan yahay? Culimmaha waxay ku tageen aimo badanoo xadiidka iyo rag mutaqadimiina jumladan wajanibuhu sawaada hadalkii nabiga maaha, waa hadal raawiga ah, waa min almudrajaati fi lxadiidi. Wlmudrajaatu fi lxadiidi maa atat min bacdi alfaadi ruwaati itasalat la yidhi, waa mudraj min bacdi kalaami ruwaati waay. Maadaama kalaamu ruwaatu yahay, ruwaadda qaarkood baa xadiidkii moodaya oo ka dhigay, qaarna way tafsiiliyeen oo way bayaaniyeen, sida riwaayada Zuhayr ibni Mucaawiyata Abu Khaythama uu ka warinaya can Abi Zubayr inuu weydiiyey, ka waran wajanibuhu sawaada, aniga taa kuma maqal uu leeyahay, ama aw hada almacna, saasaan filayaa inay ahayd. Saa darteed bay waxay ku tageen aimo badan wajanibuhu sawaada inay mudraj tahay, laakiin asxaabu sixaaxi waxay ku tageen inay min kalaami nabiyi tahay. Waxay saamaynay dee ka fogaada nabigu waa yidhi oo waa xaaraan, iyo nabigu erayan janibuhu sawaada ma dhihine ciradan bedele unbuu yidhi, madowga ka daaya nabigu ma dhihin. Meesha wax dili xaaraantinimeeye ma yaalla, halkaasaa la isku qabsan. Xadiidkana sixadiisa isagana la isku haystaa, waqfigiisi iyo rafcigiisi iyo wasligiisi iyo irsaalkiisaa la isku haystaa. Culummada ninkay la rajaxanto adiladaas inay asaxeen fil asli wuu taxriiminayaa, ma banaana markuu ku yidhaahda macnaheedu su-aashaa su-aal ka horraysuu ka soo jawaabayo adilada wax ma ka asaxay? Haa. Ma bannaan tahay? Maya. Labadaasaa israacday. Ninkay ku yidhahdaa way bannaan tahayna su-aashii horuu si kale uga soo jawaabayo wax adilo taxriima ma ku asaxay? Maya. Ma bannaan tahay? Asalku ibaaxa waaye.
Saxaabada in badan oo ka mid ahna oo qaar ay ku jiraan khulafadana aathaar badan baa lagaga soo guuriyey, qaarkood asaaniiddoodu asaxday inay madoobaysa mariyeen. Intaa wixii ka dambeeya masalada daliilka laysku haya khilaafkiisa, adilada sixadeeda marka hore u noqo. Fain saxat cindaka xaruma alkhidaabu bisawaadi, wain lam tasixsix shayun minha cindaka baqiya calaa asli libaaxati. Labadaasaa loo kala jaban yahay, khilaafkuna halkaasuu ku salaysan yahay. Qolaa meel dhexdhexaada ka dhexbaxayo waa makruuh bay dhaheen, adilada sixadeeduna ma xoog badna, inay asaxday ixtimaalkaana karaahiyu geenayaa, ibaaxada ka yara hararo waxoogay karaahiyada ku yaraha riix. Khilaafkaa ku jira sixada dalaa'ilka baa keenay. A'imadii hore khilaafkaa quwadiisii iyo aahaarta tiradeeda laba nin baan xasuustaa, laba kitaab baan xasuustaa oo labadaba hadda yaalla. Alkhidaabu bisawaadi mid waxaan u malaynayaa Ibnulmuqri nin la yidhahda inuu lahaa, midka kalena ninkii lahaa hadda magaciisa waa iga maqan yahay. Aahaarta iyo axaadiitan iyo cilalkood iyo waxaa laga yidhi intabaa lagu sheegay. Marka masaladu taasay u noqon. Halkan laba qof aan ku gabagabayno, midna ducuu rabaa, jaamacaddiina inaan bartay iyo diinahe ilaahay ii soo baryuu leeyahay. Qofkana qof qaraabadiisa oo xanuunsan bu ilahay soo barya. Ilahi subxana wa tacaala labadaa qof, qofkaana qaraabadiisa Allah u caafiyo, xanuunkan Allah uga qaada, adeerkii oo 2 saniyaba xanuunsan buu leeyahay. Qofkaa kalena barashadii diinta iyo wanaaggaba Allah u sahlo, innagana abwaabta khayrko dhan Allah inoo sahlo, wixii shar iyo imtixaan iyo fitna iyo dhibaatahana Allah inaga wada xijaabo. Wasala allahu cala nabiyina Maxamed. Subxanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.